Halyeeyadii Buqdharkayn iyo nafurnimadooda. Qormo taariikheedkan waxaa qoray xog bisleeye Saleebaan Dhegaweyne. Raggii halista badnaa ee Buqdharkayn ka dagaalgalay waxay sameeyeen nafurnimo halkii ugu sarraysay. Ciro, Buurmadow, Xirsigaab iyo cadowgii siyaasadeed ee dagaalkaasi iska kaashanayay guuldarro ayay kala kulmeen oo jab xooggan ayaa gaaray. Taliya Cabdixaafid Maxamed Cilmi Carab waa taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee aagga galbeed oo Buqdharkayn saldhig u yahay. Saraakiishii iyo ciidankii Buqdharkayn baal dahab ah ayay taariikhda reer SSC Khaatumo isaga qoreen, waxayna u geylameen si kasta oo qiimo kasta oo ay ugu kacayso inay cadowga jebiyaan, guushana hantaan oo libin ku gaardiyaan. Hogaamiyuhu markan oo kale dagaalka wuxuu ka yahay 50%. Dagaalkii isbuucan dhacay wuxuu isoo xasuusiyey naanaystiisii ciidan ee taliya Cabdixaafid uu u bixiyey Korneyl Caabi Dheere, oo ahaa abaandulihii ciidanka SSC, oo ahayd Khaalid bin Waliidka ciidamada SSC. Waxaana kale uu isoo xasuusiyey maalintii Buqdharkayn gacanta ciidanka SSC soo gashay ayaa waxaa yeelay iska xaadiriyey wafdi aad u badan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Taliya Cabdixaafid waxaa laga qoray maalintaasi hadal taariikh ah oo ahaa: "Madaxweyne, garaad, saraakiil, cuqaal iyo waxgaradka reer SSC oo dhan baad halkan ku maraysaan. Gacan ku-dhigista Buqdharkayn haddii ay dembi noqonayso, fikir ahaan iyo ficil ahaanba waxaan diyaar u ahay inaad igu qaataan Cabdixaafid ahaan." Markaas kadib ayuu waraaqdiisa taliyaha ciidanka aagga galbeed soo saaray taliya Siciid Shoodhe, oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo,